Xaaladda adag ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee kooxaha khawaarijta ay qaldeen ayaa sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis 90 maalmood ah u fidiyo una ballan qaado dhalinyaradaas in dowladda Soomaaliya ay u abuureyso mustaqbal ay uga qayb qaataan horumarka dalkooda kuna dhistaan noloshooda haddii ay ka soo haraan khawaarijta.
Waxaan baaq nabadeed iyo cafis 90 maalmood ah u fidinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo noqdaan waddada khaldan ee ay ku habaabeen, una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhallinyaradaas, una abuurto mustaqbal sharaf leh oo ay kaga qayb qaataan dhismaha dalkooda. Sidaas darteed, waxaan hay'adaha amniga iyo garsoorka faraya in ay soo dhammaystiraan habraaca fulinta cafiskan.
Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxa ay raadisay macluumaad ku saabsan nolosha ay ku sugan yihiin dhalinyarada la qalday ee ka tirsan argagixisada, kuwaas oo aan ogaanay inay ku sugan yihiin xaalado quus ah. Ibraahim Kulmiye wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha argagixisada ee darse xeeladaha ay adeegsadaan horjoogayaasha khawaarijta markii ay caburinayaan dhalinyarada ay ku qasbeen dagaalka.
Maalinkii laga waday hooyadiisa ayaa wacyi iyo wacaal ugu dambeyso, meel alla meeluu ku sugan yahay iyo xaalad alla xaaluu ku sugan yahay, iyadoo cunugeedii waa geeriyooda laleeyahay unbaa hooyadu mar dambe lagu soo wargeliyaa. Waxbarashadii la sheegay iyo macadkii la sheegayna natiijadiisu ay noqonaysaa in furmaha dagaalka lagu baaba'ayo ee duqeymaha ba'an ay ka socdaan in markaas iyadaa la geeyey. Haddaan soo ururino dhalinyartaasi sifadaa qaldan lagu ciidameeyey, saa qaldanna waalidkoodii looga soo kaxeeyey, xaalad runtii aad iyo aad u liidata oo dhanka nolosha ayay ku sugan yihiin. Horta dhanka dhaqaalo maanta mushaar maanta la sheego kama qaataan. Awal waxaan maqli jirteen kan xaas kale in 70 la siiyo, kan kalena $30 la siiyo. Way isaga soo tagtay arrintaas. Qofka ayaga askariga u ah maalinka gurigiisa ka dhaqaaqaa dadka war iyo wacaal ugu dambeyso, oo taleefanadii waa laga qaadaya, oo taleefon waalidkiisa ama xaaskiisa ay kala xiriirta ma jirayo. Waxaa intaas sii dheer nin dictatori ah oo aan u damqan, oo aan naxariisan, oo aan muxuu ahaa ka danqanaynin cunugan iyo waalidkiisii iyo xaaladiis ayaa markaas iyada horjoogo u ah. Isagaasaa wuxuu kala dhacayaa meel dheer iyo meel dhow. Isagaasaa wuxuu ku gurayaa marna godad ku qodaya, marna godadkii ku cadaabayo, ku haynaya. Kii amar yar markaas iyada ah khilaafa oo waxaa noloshiisa o dhan ba maalinkaasaa u dambeysa.
Cabdulaahi Cismaan Maxamed waa taliya urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Waa kan isagoo geesiyaasha uu hogaamiye kula dardaarmaya inay badbaado ka sugayaan dhalinyaro asaagood ah oo khawaarijtu ay qaldeen ama lagu qasbay dagaalka.
Ninka Shaydaan Cali Dheere ahaa oo beerlaxawsi wuxuu ka raadinayaa dadka shacabkayd ummadda Soomaaliyeed. Shaydaanka wuxuu keenay inuu wiil yar inuu intuu taraamudoli bakti kasoo dhirjiyay yiri waa wiilkaygii, waxaan usoo dirayaa inuu isqarxiyo. Isqarxintu Cali Dheere isqarxinayo wiilkiis, wiil uu ku sheegay isagu dhalay, waxay ku tusine naflacaarigii ugu dambeeyey argagixisadu maanta ay ku jidho. Marka waxaa la rabaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii gaari lahaa dhulalkaas cadowgu hayaan waqtigii ugu dambeysay waa naflacaari, waa sii wiiqmayaan argagixisadu. Dadkii bedeli lahaa dadkaas intaan goobahooda ugu tagno ugu daadano, dadkii shacabka Soomaaliyeed badbaadin lahaa waa idinka.
Mar kale Ibraahim Kulmiye waxaan weydiinay cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu uga dhigan yahay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa kooxaha khawaarijta ee bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ah.
Haddii marka dadka iyaga ah ee dabka lagu shubaayo ee aan wax badan aan ogeyn ee wax badan aan garanaynin lagala hadlo muxuu ahaa inay dalkani ay dowlad leedahay, dowladduna dowladoodu tahay, dalkuna dalkoodu yahay, madaxweynahoodiina uu leeyahay waxa weeyaan waa xaa la idin furay oo la idin siiyey 90 maalmood oo cafisa si aad nolol u samaysataan oo aad u heshaan waxbarasho, oo aad u heshaan caafimaad, oo aad u heshaan biyo nadiifa, oo aad u heshaan wax walba maanta qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo u baahan yahay aad u heshaan. Runtii waa fursad weyn oo qaali ah oo waktigeediina timid. Waxaan dhihi karnaa oo waktigan kan ah kusoo aadiyey culayska dhabta ah ee haysta inuu madaxweynuhu garaaway, gartay, xeeriyey, oo habeenii maalin wax la duqeynayo oo baaba-aya inay yihiin dhalinyartaa yaryar.
Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.